Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si adag u beenisay wararka sheegayay in heshiis qarsoodi ah la gashay dowladda dalka Sweden. Warbixin amuraas ku saabsan ayaan idin hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa dhismaha maamul cusub ee Jubbaland. Haddaba wasiirkii hore amniga Jubbaland oo arrimahaasi ka warbixiyay ayaan macluumaadyo idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo 25 sano oo xabsi ah ku xukumay in lagu helay kufsi saddex dumar ah. Qodobadaasi kuwa kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Khiyaar ay kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u beenisay wararka sheegaya in heshiis qarsoodi ah ay la gashay dowladda dalka Sweden. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u beenisay wararka ay dhowaan baahiyeen warbaahinta gudaha dalka Sweden, kuwaasoo sheegayay in heshiis qarsoodi ah oo ku saabsan kaalmada horumarineed iyo dib u celinta muwaadiniinta ay la gaartay dalka Sweden, waxaana muran siyaasadeed ay ka dhalisay arrintaasi dalka Sweden. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sheegashooyinkaasi ay yihiin been abuur, marin habaabin iyo kuwa aan sal iyo raad lahayn. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay inaysan jirin wax heshiis qarsoodi ah ama mid shuruud ah oo lala galay waddan kale, gaar ahaan mid ku saabsan dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kaalmada horumarineed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu xusay bayaanka iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Sweden waa mid soo jireen ah, hufan, kuna dhisan is-ixtiraam iyo shuruucda caalamiga ah. Dhammaan wada shaqaynta labada dal waxay u martaa kanaalo diblomaasiyadeed rasmi ah, iyadoo loo marinayo habraac ay la socdaan kormeerka golaha wasiirada iyo hay'adaha dowliga ah ee la xisaabtanka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey in dowladda ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida dalka iyo in la hubiyo taageerada ay helaan shacabka Soomaaliyeed si cadaaladna u gaarta. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta gudaha dalka Sweden ay tabiyeen in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay heshiis ay ku helayso malaayiin dollar ay la gashay dowladda Sweden si Soomaalida dalkaasi ku nool dib lagu soo celiyo dalkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maamul cusub oo Jubbaland ay ka dhisto gobolka Gedo. Wasiirkii hore amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, haddana ah taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorshe ay ku dhisayso maamul cusub oo Jubbaland ah oo xaruntiisa kumeelgaarku ay tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Janan oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacaawday inuu noqdo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ayaa sheegay in qorshahan uu dhab yahay, islamarkaana uu yahay mid ay dadaalkiisa ay wado dowladda federaalka ku doonayso in gobolka Gedo ay si toosa ugu mid noqdo maamulka cusub ee Jubbaland. Taliya Cabdirashiid Janan ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Gedo inay u diyaar garoobaan dhismaha maamulkaasi, isagoo hoosta ka xariiqay in aan mar dambe loo dulqaadan doonin maamul uu ku tilmaamay inuu ku xiran yahay dalal shisheeye. Gado waxaa ka dhismaya maamul Jubbaland oo aan ku xirnayn dalal shisheeye oo ku xiran dowladda federaalka. Waa in shacabka u diyaargaroobaan arrintaasi, ayuu yidhi taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta, warka ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan magaalada Kismaayo wadahadal ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu kusoo dhammaaday fashil. Tani markaasi waxaa soo baxay warar sheegayey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorsho ay maamul cusub ugu dhisayso gobolka Gedo, iyadoo madaxda Jubbaland ay hore u sheegeen in tallaabadaasi aysan suurtogeli doonin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan. Wararkii ugu dambeeya aan ka helayna gobolka Gedo waxay sheegayaan in guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ee taabacsan maamulka Jubbaland Uu sheegay in tallaabadaasi aysan dhaqangeli doonin, islamarkaana wuxuu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay joojiso xasaradaha ay ka wado gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo marar badan ay ku dagaalameen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana u dambeeyey dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayey Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo markii dambe degmadaasi laga saaray. Maamulka Puntland ayaa 25 sano oo xabsi ah ku xukumay nin lagu helay kufsi saddex dumar ah. Maxkamadda gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa maanta 25 sano oo xariga ku riday Sharmaarka Xuseen Yuusuf kadib markii lagu helay dembiyo culus oo ay ka mid yihiin afduub iyo kufsi u geystay saddex dumar ah oo laba ka mid ay yihiin gabdho aad u yar oo walaalo ah. Maxkamad waxa ay sheegtay in Sharmaarke lagu helay caddeemo iyo qiraar rasmi ah oo muujinaya inuu isagu galay dembigaani lagu soo acdeeyey. Sidoo kale waxay tilmaamtay in ninkan uu yahay dembiile caadaystay kufsiga, islamarkaana halis ku ah bulshada Soomaaliyeed. Warbixinta maxkamadda ayaa intaas ku dartay in Sharmaarke sanadkii 2020-kii loogu xukumay kiis kufsi ah oo u geystay mid ka mid ah dhibanayaasha kiiskani. Intaas waxaa dheer, maxkamaddu waxay ku xukuntay ganax lacageed oo dhan $25,000, taas oo loo qoondeeyey dhibanayaasha tacadiga loo geystay. Maxkamaddu waxay sheegtay in xukunkan uu fariin cad u dirayo cid kasta oo isku dayeysa in ay dhibaato u geystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, Cabdikariin Maxamed Nuur, ayaa sheegay in eedeysanuhu haysto hal bil oo racfaan ah haddii uusan ku qanacsaneen go'aanka maxkamadda ay ku dhawaaqday. Kiiskan ayaa muddo bil ah dhegeysigiisa ka socday magaalada Garoowe, waxaana bulshada si weyn u danaynaysay in cadaalad ay helaan labada gabdhood ee carruurta ah ee uu kufsaday, kuwaas oo ka soo jeedo qoys danyar ah oo ay waalidiintooda usoo dirsan jireen magaaladaas si ay uga qayb qaataan nolol maalmeedka qoyskooda. Si kastaba ahaatee, dambiilahan ayaa bartamihii sanadkan ilmahan ka afduubtay gudaha magaalada Garowe isagoo kufsi u geystay. Booliska ayaa ku guulaystay inay helaan caddeemo laga helay kaamirooyinka waddooyinka ku xiran, taasoo horseeday in eedeysanaha maalmo kadib lasoo qabto, islamarkaana hadda sharci laga marsiiyo. Warkaad ka daawanaysana khiyaari warbaahinta Raxanreeb waanig intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.